Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey madax dhaqameedka beelaha Garxajis. Kulankan hadhimo sharafeedka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay xubno iskugu jira salaadiin, cuqaal, mujaahidiin iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda beelaha Subeer Awal. Hadhimo sharafeedkan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa wararka ku dhowdhowey waxay sheegayaan in kulankan lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan ka taagan dalka Somaliland iyo arrimo la xidhiidha sidii looga wada shaqayn lahaa doorashooyinku inay ku qabsoomaan xilligoodii caadiga ahayd. Waxaa sidoo kale kulankan layskula qaatay sidii dalka Somaliland looga badbaadin lahaa inuu galo xaalad adag oo ka dhalatay ismariwaaga siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay labada dhinac ka ballameen inay sii joogteeyaan shirarka iyo kulamada noocan oo kale ah. Kulankan hadhimo sharafeedka ee maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf adagi u dhexeeyo xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Kulmiye, iyadoo mucaaridku doonayaan in doorashada madaxtooyada lagu qabto wakhtiga ay ku mudaysan tahay ee 13-ka Noofembar 2022-ka, islamarkaana aanay ogolaan doonin in xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi loo sameeyo hal maalin oo muddo kordhina. Geesta kale waxaa sii siyaadaya walaacay bulshada reer Somaliland ka qabaan xaaladan adag ee xilligan uu galay dalku, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo ay jeedinayaan qaybo ka mid ah haldoorka Somaliland. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.